Cumar, raalli ahow, nicdii maa ku anficla madane idinkoo mahadsan.
Wuxuu dhahay nicdi maa ku dhibaysa? Nicdi waxaan leeyahay waxa loo wada harjadamaya ayadaaba ehba.
Waaba wada asxaabulmarqaanba wasiirada iyo xildhibaanada aan meesha ku fiirsanaynaahe, ilaani waaba wada asxaabulmarqaan oo waxa dhanba waa asxaabulhaaba. War aadan idiin salaamayaa. Qodobkaasi waa kaftankii siyaasadda. Xalay mucaaradkii qac kaleetood ayaa ka yeertay. Nabarkii shalayna Ilaahay uguma simin oo ninka odaga ahaa ee shalay qacda ka yeersiiyey qac labaad ayuu xalay u daba dhigay. Weliba taas waxay ahayd wadnagooye ayay ahayd middii xala dhacday. Kulan innaba aan caadi ahayn ayaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay. Shan wasiir oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga Axmed Macallin Fiqi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac iyo afar wasiir oo kaleetood iyo Khaliif Cabdulqaadir Macallin Nuur, xalay hal hoteel bay ku wada casheeyeen, wakhti bay wada qaateen, sheeko dheer ayaa dhex martay. Waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodali oo ii oggolaado qacdii shalay mucaaradka ku dhacday iyo mid labaad oo u daba kacday. Waxaan raaci doonaa shirqool beesha Abgaal Ismaan lala doomacsan yahay ama khiyaano beesha Abgaal Ismaan lala damacsan yahay oo qaybteedii koowaad ay shalay qaraxday, ay fashilantay. Ayadana waan raaci doonaa haddii Allaha awoodali oo oggolaado. Beesha Abgaal Ismaanna inay ogaato ay aad iyo aad u fiicnaan lahayd. Ragga shirqoolkaa dhigayana waa idiin sheegayaa. Qodobka iigu dambeeyana wuxuu dhaqan doonaa Sheekh Shariif oo maantay weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkaasi dowladda ma mid qabtaa mise waa hadalladii hore ee Shariifka oo kaleetood? Ayadana waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa mucaaradkii oo shalay qac xooggani ku dhacday oo lagama soo waaqsadaan ah oo xalay mid labaad ay u daba kacday. Horta inta aana dul tagin, laakiin waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergalay, laa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa mucaaradkii shalay isugu tegey mawlicii Macallin Nuur Maxamed Siyaad, halkaana ay ka qabsatay Siigaale laguma salaama naqsan, ayaa nabar kaleetood oo gantaalihii nuglayrka ka daran baa xalay ku dhacay. Markii uu sagootiyey khaliifku oo mucaaradkii uu kala diray oo cagajiidaya wax aysan malaysayn ay ku dhaceen, wuxuu ballan la lahaay ragay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Axmed Macallin Fiqi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac iyo rag kaleetood oo wasiirro ah. Kulan bay isugu tageen xalayna, way wada casheeyeen, wakhti dheer iyo iswaraysi bay qaateen.
Sida uu sheegay khaliifka, warar xogaala ay ii soo gudbiyeen, khaliifka wuxuu yidhi: aniga musharaxaan ahay, weligayna dalkan waa joogay, doorasho dadban iyo dagaal aan midka khawaariijta ahaynna damac igama gelin. Dalku haddiiba uu doorasho qof iyo coda u socdo, anigu bannaankaasaan taaganahay, musharax baan ahay, dalkaygaan u sharaxanahay. Rag inay dalkooda dumiyaan, khawaariijtaas inay la dagaalaan aan rabinna, wax shaqa iyo shuqula oo aan ku leeyahay ma jiraan. Waa iska bari yeelay khaliifku. Shaqadayda maanuu yidhi aniga taas, haddiiba dal la duminaayo shaqadayda maaha. Waxaana waa siyaasad, saacad walba waa isbeddeli kartaa. Ayaguna waxay yidhaahdeen dalkan doorasho qof iyo codaha laga qabanayaa, walaalow abaabuladaada iyo howlahaaga iyo xisbigaaga diyaarso, doorasho qof iyo codana waa diyaar. Kulankaas wuxuu u ahaay mucaaradka jab labaad oo soo gaaray. Sababtoo waxay tahay, waxaa la rabay in halkaas saldhig laga dhigto, shirar waaweyn lagu qabto, maadaama hoolka mawlaca uu ka mid yahay markii hoolka Sahal laga reebo iyo laba hooloo kaleetood, hoolka Royal Palace iyo hoolka Afriig. Labadaasu hadday dhan yihiin ma ogi aniga, labadaa inay dhan yihiinaan u malaynayaa. Laakiin hoolalka kaleetood ee magaalada Muqdisho ku yaal waa uu ka weyn yahay. Sahalna horan uga soo reebayba. Midna waxay u ahaaday villada hoosteeda inay joogaan. Wixii dhammaayba casdabaylu qaaday noqdeen. Qodobka labaad ee ii xigana waxaa weeyaan qodob shirqool ah oo la rabo beesha Abgaal in laysku dhifto shagab oo Abgaal qoorta la isku geliyo. Wejigiisii koowaad shalow qarxay ama fashilmay sida aad u taqaano. Waxaa la rabay shalay, waxaa la soo dhisay naqshad ah marka koowaad in laba nin oo Wacaysle ah laysku jebiyo, waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo khaliifka. Baleentuuna waa la samaystay oo waxaa la yidhi baashu hadday Wacaysle ku guul daraysato aan Abgaal ka dhiganno. Baleentuuna shariifkaa ah in Abgaal asiga laysku dhifto oo Abgaal la isku jabiyo oo Abgaal lagu hoos gambado oo dagaalka Abgaal ay hoggaamiyaan ayaa la rabaa. Barnaamijkan waxaa wato rag Daarooda iyo rag Murursada ah. Wiilasha shala baa la xooftaynayay, waa arkayseen, baawarkaa Muqdisho kuma laha, laakiin rag bay wejiga ku hayeen oo ay ku gambanayeen. Hase ahaatee waxaasi suurtagal noqon maayaan. Ninka la rabo in lagu hoos gambadana waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne. Yani waxuusan qaban karin adiga kugula gamban inaan ku leeyahay, kelmad kale ku dhihi maayo aniga. Madaxweyne Doctor, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu weerar afka ah ku qaaday maanta dowladda. Anugu maanta waa mashquulsanaay, weriyaal baa la xiray baa la yidhi, hadallo meelaa la qorayana waan arkay, laakiin haddii hadalladu sidaa u jiraan, qaladka dowladdaa iska leh. Sababto waxay tahay, waxa aniga aanan rabin lama tebi karo. Haddii la yidhaahdo qalad bay noqonaysaa, waxay ka hor imaanaysaa xurriyadda saxaafadda, waxay ka hor imaanaysaa xurriyatul qowlka, waxay ka imaanaysaa xaquuqda muwaadinka. Laakiin wixii dembi ah oo sharciga iyo dastuurka ka hor imaanayo, haahey. War aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta.
Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.